Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aynu uga hadlayno, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey guulaha ballaadhan ee laga gaadhay dagaalkii Canfarta looga xoreynhayay deegaanada ka midka ah galbeedka gobolka City ee dhulka Soomaalida. Guulo ballaadhan ayaa la gaadhay, waxaana hadda lasii marsiinhayaa Canfartii deegaanadii u dambeeyey iyo magaalooyinkii u dambeeyey ee gacantooda baaqiga ku ahaa oo la doonayo in ayagana laga saaro. Meelihii ugu badnaana waa laga soo saaray maalmihii u dambeeyey. Waxyaabaha cusub ayaad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale koox wariyayaal Soomaali oo gaadhay jiidda hore dagaalka ayaa mid mid u kor istaagay deegaanada iyo saldhigyada Canfarta laga xoreeyey. Dad ayaa hadallo kala duwan laga maqlahayo iyaga oo leh waxa la xoreynhayo iyo saldhigyada la qabanhayo badanaa. Haddaba waxaad arkaysaan saldhig kasta oo la idiin sheegay oo ay mid mid u booqdeen, islamarkaasina hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada shacabka iyo kuwa deegaanka. Xaaladihii u dambeeyey iyo xogihii u dambeeyeyna qaarkood ayay nala wadaagi doonaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 5ta Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno galbeedka gobolka City, howlgallo ballaadhan oo farxad iyo guul ah ayaa ka soconaya waayihii u dambeeyeyba. Dadka shacabka ah iyo ciidamada deegaanka ayaa horumaro aad u ballaadhan waxay ka gaadheen deegaanada laga xoreynhayay ciidamada qowmiyadda Canfarta. Saldhigyo aad u badan ayaa laga saaray, waxaana ciidamadu ay ku guulaysteen hadda meelihii u dambeeyey in ay sii marin hayaan ciidamadii qowmiyadda Canfarta ee dulmiga iyo duulaanka ku joogay dhulka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadka galbeedka gobolka City ku sugan ayaa sheegay in Canfartu ay markii horeba gudaha u soo gashay wax ka badan 130 kilomitir, ayna hadda wax aad u yar baaqi ku yihiin oo ciidamada Soomaalidu laamidii iyo dhulkii weynaa istaraatiijiga ah ay gaadheen oo gacanta ay ku hayaan intii ugu badnayd. Balse dadkaasi iyo hadaladooda xagga dambe ayaad ku maqli doontaan, iyo weliba wariyayaasha oo iyaguna xeryihii u dambeeyey ee la qabtay sida Madax Riyaad iyo kuwii kale ee Moqorbaashi iyo dhammaanba Dabamara, ayaga oo gaadhay oo mid mid markaasi u booqday, muuqaalo iyo sawirana ka soo qaaday, guusha la gaadhayna ka warbixinhaya. Haddaba ilaa iyo hadda dagaaladu way sii socdaan. Canfar waxa ay doonaysaa in ay bedesho qaabka dagaalka uu u socday, iyadoo isku dayaysa dagaalka in ay ka dhigto mid ballaadhan oo u dhexeeya Soomaali iyo Etoobiyaan. Sidaas ayaana waayihii dambeba Canfartu ay ku qaylo dhallaamin haysay. Canfar waxa ay mar walba sheegi jirtay, haddana ay sheegaysaa, in argagixiso ay ku soo duushay waddanka Etoobiya oo la qabsanhayo. Shanta Soomaaliyeed oo wada socda ayay ku doodaysaa oo ay u sheegaysaa Itoobiyaanka in ay ku soo duuleen deegaanka Canfarta iyo Etoobiya oo dhan. Argagixiso ayay ku sheegahayaan in ay ku soo duushay. Dadka la boonbooninhayana, sida laga yaabo warkeennii hore inaad ku maqasheen ee xalayto, Axmaaro ayaa lamida dadka durbe la booday ee warkaasi warfinhaya. Axmaaradu waxay soo aqoonsan tahay in Etoobiya iyadoo iska leedahay oo milkiile iyadoo ay ka tahay, dadyawa kale ku noolna sida waddanka ay u leedahay waxay u leeyihiin ay ayaguna dadyowgu yihiin. Dhulka in ay Axmaarada ay leedahay, dadyowga ku noolna ay ayagu leeyihiin, haddii dadyowgaasi ay fahmi waayaanna dhulka laga saari karo, saas ayay qabtaa. Marka waxay leedahay lexjeclo aan waddanka laga qabin oo Oroma ka qabin oo Tigree ka qabin ayaanu ka qabnaa. Sidaas darteed waxaa soo galay waddanka argagixiso iyo wax lamid ah. Marka Axmaaro halkaasi ayay taagan tahay, laakiin qoomiyadaha kale ee waddanka Etoobiya ilaa iyo hadda wax sida Axmaarada oo kale qaylinayo dhibidhacsan haya ma aynaan arag. Canfartuse iyadu qayladeeda waa ay wadaa ilaa iyo dowladdii federaalka. Waxaad moodaa inuu markan wax ku yar adkaaday. Malaha waagii hore sidan waa looga dhega nuglaa oo markii war ay geyso jawaabbaa laga bixin jiray. Hadda faylashoodii ayaa carrada ka batay. Ninka taliyaha u ah ciidamada milatariga Etoobiya ee la dhaho Jenaraal Birhanu Jula, oo laga yaabo inaad horey maqasheen su-aal la weydiiyo uu ka jawaabay inaan horey idinla wadaagnay laga yaabo ama waan idinla wadaagnay, yacni laga yaabo inuu qaarkiin uu maqlay, ayaa isagoo Jabuuti maalintii xornimada Jabuuti oo toddobaadkii u dambeeyey ahayd dadkii lagu martiqaaday ka mid ahaabaa wax laga weydiiyey sababta dagaalka Canfarta iyo Soomaalida isagoo taliyaha ciidamada Etoobiya ah uu ugu kala heelinhayo. Waxa uu yidhaahday ninkaasi: Canfartu qaylo badan iyo war badan ayay soo gudbisay, muuqaalo iyo sawiro ayay soo gudbisay dhul magaalooyin ah oo ay sheegahayaan in Soomaalidu ay qabsato, dadkoodii la barakiciyey. Maalin kasta iyo toddobaad kasta iyo bil kasta intaas.
Oo dacwadood iyo kiisas ayay soo gudbiyaan iyo faylal ay markaasi soo qoreen oy leeyihiin waxaas ayaa nagu dhacay. Xafiis kastay geeyeen, xafiiska nabadgelyada ee dowladda federaalka, midka amniga, militariga, ra-iisul wasaaraha. Marka xafiis kasta markay geeyeen, qayladii ayaa badatay oo Canfartii waxay sheegahaysaa in Soomaali ay dhulkii qabsatay oo lagu soo duulay oo dhulkoodii laga dhex dagaalamahayo. Marka dowladdu xogtaasi ayay haysaa ee dhinaca Soomaalida, laakiin dacwado iyo kiisas iyo waxyaabo saa u badan oo qaylo a nagama soo gaadhin. Marka annagu ma kala jecelin. Canfarta in la dulmahayo ayay sheegtay, dhulkana Soomaalida Canfartu way kala leeyahay. Sheekooyin sidaas ayuu ku hadlay. Marka yacni hadda waxaan usoo qaatay in ay run tahay Canfartu in intay dagaalka ku jirto in ka badan oo waraaqa in ay qorto iyo dacwado iyo qaylo, intaas ayaana iyadu ayba u badan tahay. Marka si kaste bahashu hadda way dhaaftay qoraallo la isu qoro iyo kala eed sheegasho iyo dacwado. Marba haddii la isdilahayo, dagaal uu socdo, way dhaaftay halkaasi. Inkasta oo dhinaca kalena Etoobiya uma un la wada hoos tagaaye ay tahay in qolo kasta dhibka ay tirsan hayso, Soomaaliduna in ay sheegto ayagaa cidda dulman ee dhulkoodii dhibaatada lagu hayo. Guryahan iyo waxyaabahan Canfartu ay dhulka Soomaalida ka dhistay waa magaalooyin ayay dhistay. Adugu bal si dhe magaalo dhan oo dhisan oon waxtadii ku noolayn oo loogu talagalay oo keliya tahay in fiidyow laga duubo iyo muuqaal iyo sawiro la gudbiyo, la yidhaahdo magaaladan aan ruux ku noolayn eed aragtaan, Soomaalida ayaa naga bara kicisay oo dadkii shacabka ka bara kicisay. Marka system wax uun jillin oo filim ah oo yuu waxeedoo dhanba ku salaysan yahay oo waxaasi ayay wadaa. Laakiin hadde waa la isku fahmay oo dhulkan dadkii lahaabaa meeshan taagan ee shacabka ahaa oo doonaya in dhulkooda ay degaan oo ay ku nastaan oo dhulkoodii ay ku noolaadaan. Si kastaba dhegaystayaal, guulo aad u badan ayaa dagaalada iyo jiidda hore laga gaadhay. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin saldhigyada la qabsanhayo iyo maalinba meel baa la qabsaday iyo dhul baa la xoreeyadu badanaa. Dhulku waa dhul aad u ballaadhan. Waxa lala dagaalamahayana qabiil iyo qoys ma ahe, waa dowlad, dowladdii Canfarta oo dagaalka u kala harsanayn iyo taageerayaal ay haysato oo dowladda federaalka iyo qoomiyada Etoobiyaan ay ka haysato. Dhulkuna waa dhul aad u ballaadhan oo aad u kala fog. Hadda wiilka warramaya xagga dambead ku arki doontaane, ilaa 130 kilomitir in ay ka soo qaadeen dagaalka ayuu sheegahayaa. Hub waaweyn bay haystaan, ilaahay xamdigii, laakiin waa la guulaystay oo horumar badan ayaa la sameeyey. Saldhigyada la qabsaday ee magacyada leh dadka qaarkood ay si kale u sheegahayaanna, mid walba iyo muuqiisa ayaabaa la arkahayaa oo wariyayaal ka tagay magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay oo fara badan. Wariyayaashaasi ayaa saldhigyadii oo dhan soo kormeeray ama intii ugu badnayd, mid walba iyo meesha uu yahay ayay ugu tageen, kuwa dhinaca dal la helay ah iyo kuwa dhinaca Cadhayti, Cundhufo iyo Garba Ciisaba, oo ugu dambeeyey saldhiggii weynaa ee dhinaca Garba Ciise ee Madax Riyaad. Marka guul rasmiga in laga gaadhay oo bahashi ay jabtay xaqiiqo weeye, laakiin ciddii indhaha istiraysa cidina ma qasbayso. Marka howluhu meel fiican ayay marhayaan dhegaystayaal, guulo ballaaran ayaana ciidamada Soomaalidu ay gaadheen. Bal waxaan idinku duwayaa mid ka mid ah wariyayaasha xagga tegey oo lagu magacaabo Najiib, islamarkaasina hadda jooga saldhiggii mar dhow la qabtay ee Madax Riyaad. Kadibna waxaad arki doontaan mid isaguna wariyayaasha ka mid oo isaguna jooga Moqor Baashe. Bal wararkooda aan wada dhegaysanno horta.
Halkani waa Madax Riyaad oo ka mid ah saldhigyadii ugu adkaa ee 3dii sane u dambeeyey deganaayeen ciidamada Canfarta. Ciidanka deegaanka, dadka deegaanka, shacabka, maleeshiyaadka iyo dadka kale volunteerka ayaa si xooga uga saaray si ay ugu noqdaan magaaladoodii. Halkani waa Garba Ciise oo wax yar noo jirto oo dadku arki karaan ateenadooda.
Halganku waa sii soconayaa oo hadba maalin hadba meel ayuu cagaha sii saarayaa. Maantana waxaanu joognaa Boqor Baashe oo ah saldhig dhowr bilood ka hor laga xoreeyey kooxda argagixisada.
Dhulkan warbixintiisa haddii aan ku siiyo.